Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdixaashi, without further ado, ayaan ku soo dhaweynayaa inuu idin hor yimaado oo uu idin sheego bahalkii. Cabdiraxmaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka ugu horeysa, waa goor dambe weeyaan, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad inigu mahad celiyo dadkiinan sharafta leh ee xafladda nagala soo qayb galay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad maaragtay nagu soo biirteen xafladdan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii akhyaarta lahayd ee programkan inoo daadahinayey, oo ugu horeeyo Sheikh Aadam, Cabdiqani Hiirad Xuseen, Cali Jaamac, Kamaal Xaamuud iyo Cabdidaahir. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan idin salaamo salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maadaama runtii ay goor dambe tahay, barnaamijkan waday waa soo koobaya. Waxaana rabaa laba saddex su-aalood, haddii waqti waaba goor dambey tahay, inaan idinka fursad ina siiyo. Marka barnaamijkeenu waa kaa. Runtii dad waxaad tihiin aada ula socda marxaladda Soomaaliya, aad iyo aad baad uga dheragsan tihiin dhibta ka jirta Soomaaliya marxaladdeedu waxay tahay. Marka waxaan rabaa inaan aragtidayda inala wadaago intii aan dowladda ku jiray iyo intii kaloo aan arrimaha Soomaaliya aan la socday. Sidii hore loo sheegay, Soomaaliya waxaa hortaagan ama dhibaatada hortaagan oo keliya oo xukuumadihii jiray, laga soo bilaabo dowladihii kumeel gaadhka ahaa iyo labada dowladood oo joogtada ah, oo xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, iyo 30kii sannadood ugu dambeysay oo sidii dagaalka sokeeyaha dhacay. Hadda 21kii baan ku jirnaa, waa 30 sannadood. Waxa keliya oo Soomaaliya horumar u sameyn weyday waxa weeyaan waa hoggaan la-aan weeyaan. Marka markaan leeyahay hoggaan la-aan, macnaheedu waa maxay? Dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira waad ogtihiin oo aad baad uga dherigsan tihiin. Ta ugu horeysa waxa weeyaan Soomaaliya amni kama jiro. Amni hadduuna jirinna, wax kasta amnigay ku xidhan yihiin, ama ha noqoto dhaqaale ama ha noqoto, maxaanku idhahaa, horumarkii kaloo waddanka laga dhisayey, cadaalad la sameynayo, sharcigoo laga dambeeyo. Marka weli wakhtigan aan joogno amniga Soomaaliya ma xasiloona. Waxa kaloo aad ogtihiin, dowladda Soomaaliya ama dowladda dunida ka jirto oo dhan waa saddex qaybood weeyaan ama saddex lugood bay ku taagan tahay. Waa qaybta ah fulinta oo ah executive-ka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ah, iyo qaybta sharci dejinta, iyo qaybta kale oo ah garsoorka. Marka Soomaaliya garsoorka haddaan ka bilaawno, Soomaaliya garsoor kama jiro, cadaaladina kama jirto. Qofkii lacag la uunbaa Soomaaliya cadaalad hela, musuq baana baahiyey. Marka saddexdii lugood lug ka mida waa maqan tahay, waa kii garsoorka ahaa. Maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay, fulintii iyo sharci dejintii. Marka haddii garsoorkii meesha ka baxay oo ahaa dastuurka waddanka hayay, sharcigii kala dambeyntiisii hayay, marka baarlamaanku culaysku u soo wareegayaa, ilaan dowladdii waa in korjoogto lagu sameeyaa, waa in wax maaragtay haddii ay sharciga jebiyaan ama maaragtay wax xadida ee haddii ay maaragtay xadgudub sameeyaan. Baarlamaankiina waad ogtihiin oo markaan leeyahay Soomaaliya warkeeda waad ka dheragsan tihiin. Baarlamaankiina wuxuu noqday baarlamaan runtii aad iyo aad xukuumaddii jirta, ama tii Xasan Sheikh ha noqoto ama tii ha noqoto Sheekh Shariif ama tan hadda joogta, waxa weeyaan dadkii markaa madax waddanka ka ah waxay bilaabaan in runtii ay dadkii madaxda baarlamaanka ka ah iyo dad kaloo doonayaan ama laaluush iyo lacag iyo waxay siiyaan. Marka xukuumaddan ugu dambeysay haddaan soo egno, waxaad moodaa maalin dhoweed waad ogeedeenoo waxaa la yidhi 2 sannadood baan ku darsanaynaa wakhtigoodii oo dhammaaday. Markaasaa iyadoo qeyb ka mida oo aqalkii sare ayna joogin baa intay xukuumaddu qaar ka mida madaxdii aqalka hoose u tagtay bay waxay yidhahdeen 2 sannadood noogu dara. Dunidoo dhan markay ka qaylisayna waxay yidhaaheen waa ka noqonanaa. Marka waxaad u malaysaa guddoomiyaha baarlamaanka iyo baarlamaanka oo dhan dowladda federaalka ama xukuumadda fulintaba remote control ku maaragtay ku maamusha.
Marna waa ka noqonayaan, marna waa maaragtay waa wixii loo baahnaa bay sameynayaan. Marka go'aamo adag oo masiiriya baa loo baahan yahay in arrimaha waaweyn oo cadaaladda, dhaqaalaha wax laga qabto, dowlad wanaag, musuqmaasuqa lala dagaalamo, khayraadkeenoo la ilaaliyo, dadka ama waxa la yidhaha afka Ingiriisida human capital, oo ah waddan waxa uu leeyahay waa dadkiisa weeyaan. Dunidan wadamada la yaqaano ay ka mid yihiin horumaray dhaqaalaha xagga wadamada la yidhaaho Asiada bari ku yaala, sida Korea, South Korea, wadanka la yidhaaho Singapore iyo Taiwan iyo Japan, khayraad male, laakiin waxa halkaa gaadhsiiye waxa weeyaan waa dadka ay leeyihiin iyo cilmiga weeyaan ay sameeyaan iyo kombyuutarada iyo waxay sameeyaan iyo waxaasoo dhan. Marka waa dadkaas weeyaan dadka wax soo saara. Waddankan Maraykanka meelaha ugu waaweyn oo dhaqaalihiisu aad iyo aad ugu horumaray waxaa ka mid ah meesha la yidhaaho Silicon Valley, oo ay ku yaalaan shirkadaha ugu waaweyn, ama ha noqoto telefoonada ama Google ha noqoto ama ha noqoto Amazon. Waxaasoo dhan wax ay ku keenaan waa maskax weeyaan. Marka qarnigan aan ku jirno waa qarnigii la odhan jiray waa qarnigii cilmiga. Marka anigu intaan dowladda ku jiray waxyaalo badan oo dadku uu ka warqabo, laakiin aad markaad aragtid sida ay muhiim u tahay inuu waddankani go'aan adag iyo madax maaragtay daacada oo waddankan dantiisa ka hormariya arrimaha khaaska oo maaragtay shakhsiga ah. Marka aan ka soo qaadno xagga garsoorka, madaxweyne kasta oo Soomaaliya la doorto wuxuu ku ballan markuu kambeynka ku jiro wuxuu yidhaahaa, haddii lay doorto maxkamad dastuuriyaan sameynaya. Haddaadan dastuur lahayn, waddan waxa kala haga waa dastuurka iyo sharciga iyo kala dambeynta. Marka hadduuna dastuur jirin, dee waxa weeyaan waddan ma tihid. Wixii dadka xuquuqdooda ilaalinayay, awoodahay lahaayeen dowladda federaalka iyo dowladda dhexe, waxaasoo dhan waxa haga waa sharciga iyo kala dambeynta iyo dastuurka. Marka dastuur hadduuna jirin, sababahay u sameyn waayeen madaxweynayaashii jiray, madaxweyne kasta marka uu yimaado baa lagu yidhaahaa, haddaad doonaysid in lagu soo doorto aad soo noqotid, waxaa loo baahan yahay inaadan maxkamad dastuur oo sharciga qabato oo baarlamaanka qabto oo annakana qabta looma baahna inaad samaysid haddaad doonaysid in lagu soo doorto. Madaxweyne kastana marka la doorto badanaaba maalinta ugu horreysa ama waxa ugu horreeya bilaabaan waxa weeyaan sidii loo dooran lahaa iyo qorshihii loo dooran lahaa bay ka fakaraan. Waxa dastuurka kumeelgaarhka oo qabya qoraalka ah ku qoran oo hadda muddo 8 sannadood baan dastuurka haynay. 8daas sannadood oo labadii xukuumadood ugu dambeysay waxay ahayd dastuurka ku qoran inay dadka Soomaaliyeed hal qof iyo hal cod gaadhsiiyaan oo markaa doorasho dadka oo dhan u dareeraan. Labadii xukuumadood oo ugu dambeysay waa ku guuldaraysteen. Sababtu waa maxay? Waa waxaan iska wada ognahay, idinkoo dhan wada ogtihiin. Waxa weeyaan doorashadan dadban ama la yidhaaho 4.5, awooddan xukunka lagu qaybsado, waxa weeyaan waxa aad u malaysaa ama ha noqoto maamul goboleedyada ama ha noqoto dadka dowladda federaalka oo ka madaxa, waxaad u malaysaa inay sidaa ugu badiso qofkii lacag haysto oo dhaqaalihii ama khayraadkii waddanku lahaa ama deeqdii la siiyey waddanka intay urursadaan baa waxa ay rabaan ay leeyihiin haddii maaragtay xildhibaano ay soo magacaabayaan isimadu oon anigu lacag aan haysto aan xoogaa maaragtay xildhibaanada aan iibsan karo, sidan bay igu badisaa, maxaan u doonayaaba inaan Soomaali weyn isku furo oo markaana tartan galo oo runtii dadka Soomaaliya codkooda dhiibtaan. Marka madaxweyne kasta badanaaba marka uu muddo yar joogo waxa ay la noqotaa in ayna doonaynin inay runtii ay hawshii loo baahnaa iyo gogoldhigeedii iyo diyaargarowgeedii inay sameeyaan. Marka nidaamkan hadda la yidhaaho doorasho dadban ama 4.5, Soomaaliya godka ay ku jirto maanta waa nidaamkaa geliyey. Xasan Sheikh wakhtigiisii markuu dhammaaday waad ogeedeen, wuxuu yidhi anigu waxa aan doonayay inaan sameeyo laakiin duruufaha ay saamixi waayey, mar dambaan qabyadii aan waday dhammayn doonaa baan u malaynaya, hadalla saasuu yidhi. Farmaajona waad ogeedeenoo meel kasta geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay oo Soomaaliya oo dhan u sheegay oo odhan jiray, haddii aan maaragtay aniga lay doorto Soomaaliya cod hal qof iyo cod bay u dareeraysaa. Marka go'aamadaasoo dhan waxay isugu soo biyashubanayaan runtii waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay haddii la rabo arrimaha waaweyn oo masiiriga in wax laga qabto, waxaa loo baahan yahay in qofkaas hoggaankaasi ay go'aamadii adkaa oo waddanka dhibaatooyinka ka saari lahaa inay sameeyaan.
Laga yaabo inayna siyaasad ahaan ku wanaagsaneen, laakiin waxa weeyaan waddankan haddii la rabo inuu horumar gaadho, waa wixii gaadhsiin lahaa weeyaan. Marka waa hoggaan runtii ka go'an tahay waddankan dhibaatooyinkii hor yaallay inuu ka saaro. Annagu sidii aan campaignka ilaa muddo, inkastoo aanan si rasmiya ugu dhawaaqin, ilaa labadii sannadood ugu dambeysay Soomaali weynna u sheeganay iyo xusbiga iyaga. Anigu xusbi aan leeyahay maaha, waa xusbi Soomaali oo dhan ku jirto oo reer kastaa ku jira. Marka anigu xusbi ii gaara oo khaasa maaha, waxaana ku jira dad wasiire ahaan jiray, dad xilal badan qabtay. Marka xusbiga iyagu mabaadi'diisu waxay ku qeexan tahay website-kay ku qoran tahay. Marka anagu waxaan aaminsanahay haddii Eebba idmo oo Ilaahay fursadna siiyo in naloo doorto, maaragtay aan xilkaa ku guulaysano, mudnaanta iyada koowaad ma noqon doonto sidii naloo soo dooran lahaa inay noo noqoto annaka mudnaanta koowaad. Waxaa mudnaanta koowaad annaka naga mudan go'aamadii adka oo dastuurka oo kale, sidii maxkamad dastuuriya waddanka samayn lahayd, dadka Soomaaliyeed siday codan lahaayeen oo hal qof iyo hal cod loo siin lahaa. Arrimahaas oo dhan, musuqmaasuqan jiroo baahay inaan wax ka qabanno, arrimahaas oo dhan baan annaka naga go'an inaan wax ka qabanno. Sidii dadkii iga horreeyey ay nii sheegeen, runtii arrimahaasi waa arrimo u baahan xirfad. Madaxweynayaashii iyo dad badan oo aana diyaar u ahayn shaqadan madaxweynenimadu. Soomaaliya waa job interview oo kalea lagu yidhaahaa, waxa u maleeyaan maaragtay halka ugu sarreysa laga bilaabaa. Dee qofkii khibrad iyo maxaan ku dhaha aragti iyo meeshan inta aadan madaxweyne noqon ama waddankan ama waddan kasta ha noqoto dunida taladiisa intaadan qaban, waa inaad ka fakartay oo aad garanaysaa waxaad qaban lahayd iyo qorshahaagu wuxuu yahay. Marka dad aan maaragtay howlahaas oo dhan isku taxallujin markaad timaadid, waxaa fududaanaysa markaad xilkii fadhiisatid oo kursigii ku fadhiisatid oo pressure badan ku soo fuulo oo mashquul noqonaysid oo waxyaalo badan lagu sheego, arrimahaadana aanan weli maskaxdaadu aanay ku kala baxsanayn waxaad qaban lahayd. Dadka ku ag joogo kaa ag dhow baa kuu imaanaya, ku odhanaya, "Madaxweyne, howlaha annakaa naqaano, waa howlo maaragtay aan ka soo fakarnay, annakaa garanana oo soo bislayno oo garanana." Markaana waxayna ugu dhacda in go'aamo ama ay gaadhaan ama waxyaalo badan oo weli nabaradoodii nagu yaallo aan ka soo kabanano. Waxaa ka mid a xukuumaddii haddaan ka soo bilaabo Sheekh Shariif, saad ula socotaan hadda muranka ka taagan oo biyaheenni iyo baddii Soomaaliya iska lahayd iyo Kenya isku haysataan, inakoo baddeeni iyo dhulkeena leh oo muran ka jirin baa dad baa intay u yimaadeen maaragtay waraaq soo qorteen ay leeyihiin bal baddii naga dhexaysay innakiyo Soomaaliya, maaragtay dowladda Kenya iyo waddamo kale oo ajnabi oo dana kale khaasa kale sida waddanka Norway intay u yimaadeen baa madaxdii waddanka loo keenay. Markaas waxay saxeexeen intaasoo calanka saan u qaadanay. Weligeed lama arag dowladda Kenya ama waddan kale oo biyaheena iyo baddeena iyo khayraadka ku jira sheeganaya. Marka khatartay leedahay dadka aana diyaarka ahayn oo kale. Marka waraaqdaasa laska saxeeyo wax fudud oo kooban oo kale ama aan macno lahayn oo kale u ekeed. Weli waad la socotaan, dhibaatadeedii way noo socotaa. Haddaan ku xigo xukuumaddii isaguna Xasan Sheekh, waad la socotaan oo hadda batroolka waddankeena laga helay, dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inayna si wanaagsan maaragtay ayna u fahmin. Waxa gacanta loo geliyey oo la siiyey nin Ruusha oo nimanka la yidhaha oligarchs, oo nimankan khayraadkii waagii Ruushku baabay Soviet Unionku, oligarchs baa la yidhaha, waa nimanka runtii dhaqaalihii waddankii khayraadkii intay iibsadeen bilyaneeray noqdeen. Marka batroolkeenna iyo shirkadeenna Soomaaliyeed nin Ruusha iskale oo maaragtay Soma Oil shirkadda la yidhaaho 60% majoritygeeda wax iskale nin Ruusha iskale, 30% wax ku dhowna wax iskale nin ahaan jiray xusbiga la yidhaho Conservative Partyga waddanka Ingiriiska oo la yidhaho Michael Howard, oo ninkii la odhan jiray David Cameron ka horreeyey isaga baa waxaa la siiyey 30% baa la siiyey. 60% ku dhowaad waxaa la siiyey nin Ruushaas kale. $1 iyo hal shilin ma siinin Soomaaliya. Marka siday ku dhici kartaa qof maxaanku dhahaa waddankan u damqanaya oo caqli leh oo wax kala garanaya, ma baddayadii iyo khayraadkii batroolka iyagii iyo wixii oo dhan baan siin karaa shirkad aana waxbay siinin? Markii dambena qayb yar oo 2% nin la yidhaho Xasan Cali Khayre, oo markaa ninkii la odhan jiray Xasan Sheikh ay saaxiib ahaayeen, baa laga siiyey 2% laga siiyey.
Marka shirkadda hadda la yidhahdo Soma Oil oo Soomaaliya batroolkeeda iskale, manaafacaadkeeda leh, waa dadka ajnabiga iskale. Taasina waxay ka mid tahay dadka aanan runtii markayna diyaar u ahayn howlaha ay galayaan. Xukuumadda hadda ka jirta waqtigeedii dhammaadayna iyaduna waad ka dharagsan tihiinoo waxa la yidhaaho Horn integration oo dhaqaale ahaan Afrikadan maaragtay Geeska Afrika oo waddanka Etoobiya, Soomaaliya, Sudan, Eritrea iyo Jabuuti, waddankan la yidhaaho European Unionka iyo waddanka Maraykanka iyo tale intay soo jeediyeen ba waxay yidhaaheen maan waddanka Etoobiya uga dhigno waddankii dhaqaalihiisu waa waddan weyn weeyaan, waa waddan runtii wadamada kale oo shanta aan sheegay oo kale waxa la yidhaha satellite ama ku wareegaya, iyaku ha noqdeen dhaqaale ahaan inay ku xidhan yihiin, laakiin waddanka u noqonaya baroosinka wuxuu noqonaya waddanka Etoobiya oo waxa la yidhaaho Horn integration oo Madaxweyne Farmaajo uu saxeexay oo uu yidhi waan ka qayb noqonanaa. Saad ka warqabtaan, waxay labada prime ministerka ee Etoobiya iyo madaxweynaha Eritrea labaduba public bay u sheegeen oo shir jaraa'id ku sheegeen inay isku darsanano, xitaa siyaasad ahaan iyo calan ahaan iyo waddan isku noqonano. Madaxweynaheenuun baana keliyana ka hadlin oon ummadda Soomaaliyeed u sheegin wixii lagu heshiiyey oo kale. Marka waa muhiim weeyaan waddankan hoggaankiisa qofka haya maaragtay aad iyo aad bay muhiim u tahay. Arrimahaasoo dhanna runtii waxa ay markaa kuu tusasaa runtii in waddankan uu dadka haddaad rabaan inay madaxweyne u tartamaan waa in su-aalo la weydiiyaa, waa in journalistayaasha weydiiyaan: maxaad aaminsan tahay, maxaad qabatay, maxaad waxaasoo dhan tahay. Soomaaliya miidiyaheena joogtay iyo warbaahinta Soomaaliya ka jirtaa hawshaa ma galaan. Waxay ka shaqeeyaan maalin kasta oo ay ka hadlaan keebaa taabtay. Carruurta markaystaa taabato sooma arag, way taabtay, isagaa iga dambeeyey, anaa uga dambeeyey, isagaa ay taabtay. Waxay ka hadlaan maanta Xasan baa waxaa sameeyey, Sheekh Shariif kan buu sameeyey, kaasuu sameeyey, keebaa kee taabtay. Intaasay mashquul ku yihiin. Intay weydiin lahaayeen oo odhan lahaayeen haddaad waddankan doonaysaan inaad xilkiisa qabataan, howlo badan aad soo qabateen oo weli u baahan su-aale in laga weydiiyaa jira. Taasina waa meesha kale ay kuu sheegayso runtii meesha ay runtii aynay jirin wax runtii dadka raba inay u tartamaan wax ka weydiiya. Marka amniga runtii kuma dheeraanayo. Waxa weeyaan ciidamo wanaagsan ba hadda Soomaaliya waddanka Turkiga iyo Maraykanku u dhisay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa haddii commandosta lasii train gareeyo, lasii wado sida Maraykanku Danab iyo Gaashaan ciidamo la yidhaaho tababaray, waddanka Turkigu wuxuu inoo tababaray ciidamo runtii la yidhaaho Haramcad iyo Gorgor iyo Duufaan, oo iyakuna commandos fiican oo meel maaragtay wax badan qaban kara. Haddii lasii dhiso runtii waa fursad baa jirta waddankan amnigiisa lagu sugi karo, ciidamadan AMISOM oo jooga waddankeenana ay runtii ka tegi karaan. Markaana waa arrin lagu sii dari karo. Arrimaha ku saabsan haddaan soo koobo runtii garsoorka, waxaan u baahannahay runtii maxkamadda ka soko marka la sameeyo dastuur buu waddankani leeyahay. Dastuurka waddanku hadda leeyahay waa 8 sannadood buu weli aan la dhammaynin oo maaragtay qabyo qoraal yahay. Badanaaba sanad ama sanad iyo badh baa lagu dhameeyaa. Marka waxaan u baahannahay runtii arrintaas waxa loo dhammeyn waaye waa arrintan horey inugu sheegay. Annaka xusbigayga waxaa naga go-an haddii Eebeydmo Ilaahay fursaddaana siiyo muddo sanad iyo badha in dastuurkaa hore oo jiray la dhammeeyo. Waxaa kaloo qorshaha iyagu yahay dastuurkaa hore aan hadda haysano inoo yaalla waa dastuur ay inoo keeneen wadamo ajnabiya. Dowladda Etoobiya ninkii waagii ka talin jiray oo prime ministerka ahaa oo la odhan jiray Meles Zenawi, oo waagii waxaa la odhan jiray war on terror ama la dagaalanka argagixisada ku saabsan baa wuxuu noqday wadamada galbeedka ah isagay ka dhigteen inuu noqdo inuu hoggaan iyo hormuud uga noqdo arrimaha Soomaaliya. Marka European Unionka iyo Maraykanku isagay uga dambeeyeen, isagaa inoo keenay nidaamkan hadda haysano oo ina qabiilada inoo qeybiyo, madaxweyneyaal inoo sameeyo, oo maalinay maanta midnimada Soomaaliya ka liidato ma jirto. Waad la socotaan dagaalaabaa ka dhex socda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyo badan oo marka ay farageliyeen. Dastuurku wuu cad yahay, waa qeexan yahay. Dowladda federaalku ma faragelin karto maamul goboleedyada, iyakaa soo dooranaya madaxdooda, iyakaa soo dooranaya baarlamaankooda. Shaqada dowladda federaalku inay korjoogto ka ahaato, ay hubiso inay dastuurka raacaan oo sharciga u hoggaansamaan. Iminka hadda waxaan gaadhnayba In maaragtay heerka ay gaadhay dowladdii federaalku ay markaa ay bilowdoba iyadoo ciidankii waddanku leeyahay isticmaalayso howlaha inay gasho. Marka annagu arrinta ku saabsan dastuurka haddaan soo gabagabeeyo warkiisa, waxaan rabnaa annagu alternative ama option kale aan keenanaa, oo waxaan rabnaa meeshii ka noqon lahayd madaxweyne iyo prime minister ahaan lahayd oo baarlamaanku sidaa u shaqeeyo dowladdu, in madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la keeno oo 4taas sannadood sida Maraykanka oo kale dowladdu madaxweynuhu mas-uulka iyo madaxweyne ku-xigeen leh, 4taas sano kabacdina lagula xisaabtamo waxay qaban lahaayeen. Nidaamka Soomaaliya dhibaatooyinka kaloo waaweyn oo ka jira waxaa ka mid a baarlamaanka dad badan oo dana khaasa wata, ama ganacsi ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Soomaaliya siday u baaba'san tahay bay ugu badisaa. Marka waxay jecel yihiin inuu sideedaa iska ahaatay bay doonayaan. Markaana waxay keenaan wax la yidhaaho mooshin. Moshinku waxa weeyaan dowladda xitaa iyadan 3 bilood jirin. Anigu markaan xukuumadda ku biiray, annakaan 3 bilood xukuumaddeedu jirin bay mooshin keeneen dadkii baarlamaanka ku jiray. Dadkaasina waxay rabaan arrimo badan oo iyaga u khaasa. Waxaa ka mid ah dad badan oo ganacsata oo waxaa jira businessyaashoodan cashuur laga qaadin baa jira. Xildhibaano waxaa jira marka ay dhaqaalahoodu ama pocket moneygu ka dhammaado oo odhanaya dowladda waa gelgelinaa, waa inaad maaragtay mooshin baan keenanaa. Marka xukuumaddan at least intay ku dhaanto xukuumadihii hore waxa weeyaan at least 3 sannadood iyo badh bay jirtay prime ministerkii joogay iyo madaxweynuhu wada joogaan. Xukuumaddii kasii horreysay saddex prime minister buu madaxweynihii joogay maaragtay uu marayay. Arrimahaas oo dhanna waa arrimaha Soomaaliya siyaasaddeeda ragaadiyey. Marka haddii 4tii sanood la doorto oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen hawshooda ay dhammeynayaan, 4 sano kabacdi ummadda Soomaaliyeed ha kula xisaabtanto. Hadday u arkaan inayna hawshooda maaragtay ka soo bixin, dee iyakaa runtii bedelaya hadday noqoto. Marka taasina waa arrin kale oo aad maaragtay muhiim u ah. Arrinta kaleoo ku saabsan haddii la rabo waddankan doorasho qof iyo cod ah oo madax bannaan oo xalaala inuu ka dhaco, waxaa loo baahan yahay waddankan dib u heshiisiin dhaba inay ka dhacdo. Weli waddankan sidii dagaalkii sokeeye aan uga nimid dib u heshiisiin dhaba looma sameynin. Marka waxaa loo baahan yahay guddi heer qarana oo dad Soomaaliyeed aana siyaasadda ku jirin oo akhyaara oo dad wanaagsan oo la garanayo in guddigaa loo magacaabo. Markaana ay bilaabaan ileen haddaad rabtid inaad hal qof hal cod samaysid, waa in laga soo doortaa tuulooyinkii, magaalooyinkii iyo gobolladii in laga soo doorta dadka. Marka sidee baa kuraasta loo qaybinayaa? Imise kursi bay helaysaa deegaankaasi? Markaana waxaad u baahan tahay wax la yidhahdo tirakoob. Tirakoob haddaadan sameynna dee ma ogaan kartid kuraastii iyo waxay noqon lahayn. Marka hawshaasi waa hawl culus oo weyn oo laakiin haddii la rabo waddankani inuu ka gudbo waxa la yidhaaho hal qof doorashadan dadban uu ka gudbo, waa in hawshaa la qabtaa. Xukuumadihii jiroo dhan aan inii sheegay oo dhan xitaa hal beri ama hal maalin mayna gelin xitaa inay hawlaha bilaabaan. Hawlaha keliyaaba qaadanaya 3 sannadood si ay uga qabato. Marka taasaa lafteedu wax kale kaa tusisa runtii in hawlihii waddankani hor yaallay aan waxba laga qabanin. Marka taas intaasaan ugu gudbayaa. Xoogaa yar waxaan laba kelmadood ka odhanayaa arrimaha dhaqaalaha. Intaana taa ka gudbin, waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo qolooyinkan xagjirka ama Al-Shabaab oo waddanka haysta. Waxa weeyaan laba arrimood bay xididadooda u dheer yihiin oo u adagtay in la soo saaro oo wax looga qaban kari laayahay. Mid waxa weeyaan waddankan cadaalad darraa ka jirta. Beelaha waaweyn oo meel kasta jooga Soomaaliya beelaha ka yaryar bay muquuniyaan oo cadaalad darro ku sameeyaan maalin kasta. Marka beelaha yaryar iyo dadka beeraleyda oo meelaha jooga cadaalad waxay u raadsadaan Al-Shabaab bay u raadsadaan oo leh waddankan dowladda ka jirta waa dowlad musuq aana dani naga lahayn. Marka cadaaladii aad maaragtay istaahisheen annaka ayna siinana, nagu soo biiro, wiilashiina na siiya, ha nagu soo biireen. Markaas waa ta ugu weyn oo weli ay xoog u leedahay in wax laga qabto haddii la rabo inay qolooyinka xagjirka wax laga qabto. Arrinta kaloo labaad oo iyaduna aada muhiimka u ah waxa weeyaan, waxaa la yidhi gaajadu diinta waa kaa saartaa. Waddankan shaqa la'aan xoog laha ka taagan oo dad aad iyo aad runtii u dhibaataysan baa jooga waddanka jooga. Marka dadkaasoo dhan runtii dee haddaadan shaqo haysan oo reerkaagii iyo waa inaad maaragtay dee qutliyoomkoodii iyo usoo saartaa. Marka maadaamana shaqa ka jirin waddankii, qolyahaasaa lacagtay maaragtay ka boobaan oo baadda uga qaadaan dadka bay yidhaahaan $100 baan kuu siinayaa maaragtay carruurtiin iyo faamligana lagu masruufo, wiilkiina na siiya ama carruurtiina dhallinyaradana siiya, ha nagu soo biireen. Labadaa arrimood weeyaan oo aan weli wax laga qabana la address gareen. Hadday dowladdu dhaqaalaha dhisto islamarkaana waddankanna cadaalad dhaba ka samayso, markaas waxa wiiqmaya awoodday lahaayeen, markaana ciidankii waxa kaluu qaban lahaa hawshiisa waa fududaanaysaa.
Taana intaasaan ka odhanayaa. Marka arrimaha dhaqaalaha ku saabsan, iyadoo tafaktiran waxay ku jirtaa website-ka iyaga, laakiin laba saddex wuxuun baan ka odhanayaa. Saddex ilood oo dhaqaalo waaweyn buu waddanku leeyahay, oo haddii lahaydmo shaqo badan oo abuuri kara, dhaqaalo badanna laga heli karo, Soomaaliyadana saboolnimada xooggeeda ka saari karta. Saddexdaa ilaaheed iloo dhaqaalo Ilaahay ku manaystay waddanka Soomaaliyeed, mid waa kalluumaysiga. Sidii hore loo sheegay, badda ugu dheer baan leenahay Soomaaliya oo 3,300 oo mayl ah, iyo marka la eegana aagga dhaqaalaha ma afka Ingiriisida lagu yidhaaho special economic zone, oo ah 1,200,000 oo kilomitir oo isku wareega. Waa aagga dowladda dhaqaalaha leedahay oo maaragtay wasaaraddan anigu ka ahaa, maaragtay wasiirka ka ahaa, ay mas-uul ku ahayd shatigeeda inay bixiso. Waxyaalahan ogaaday intaan dowladda ku jiray waxa weeyaan maaragtay kalluunka ku jira iyo qanigu u yahay dunida wax haysataa ma jiro. Ilaa laga bilaabo, maxaanku idhahaa, hirarka meelaha ugu badan oo kalluumada xooggooda yimaadaan, nafaqadiisu waxay kasoo bilaabtaa wax la yidhaaho hirar waaweyn oo Australia kasoo bilaabo oo kasoo baxa Indian Oceanka dhinacaan leenahay. Markaana nafaqo badan bay keenaan. Waa meesha ugu kalluun qani badan oo nooc kasta leh ee maaragtay dunidoo dhan. Marka annagu intaan wasiirka ahaa qorshaan keennay oo aan maaragtay usoo bandhignay dowladda, aan doonaynay muddo 5 sannadooda haddii maalgashi lagu sameeyo oo qaboojiyaal xeebaha laga sameeyo, warshado laga sameeyo, meelaha lagu diyaariyo kalluunka lagu hagaajiyo, dooniyo la siiyo dadka, maaragtay qalabkii lagu kalluumaysan lahaa, waxaasoo dhan haddii la sameyn lahaa, runtii ilaa lacag 2 bilyan, milyan maaha, 2 bilyan oo dollar bay gaadhaysaa. Miisaaniyadda dowladdu waa 500 oo milyan hadda. Anigu markaan bilaabnay 300 iyo waxbay ahayd. Hadda waxaa igu maqalaa 500 iyo jarjar ama 600 bay ku dhowdahay oo milyan oo dollar. Marka badda oo keliya waxaan idhi 2 bilyan oo dollar ka imaanaysa. Taasi waa mid. Waa ilahan ku leeyahay dhaqaalaha waddankan maaragtay wax soo saarka soo saaraya oo shaqadana abuuraya, dad badanna runtii noloshooda bedeli lahaa. Waxa kaloo aan leenahay oo Ilaahay nagu manaystay waa xoolaha aan leenahay, xoolo dhaqantaana. Waddankeenu 500 oo 5 milyan oo neef oo xoolaha bay markay ugu badnay waayihii ugu dhoweed u dhoofiyeen waddanka Sacuudiga iyo waddanka Imaaraadka. Iyagoo sidoodiiya baan dirnaa oo u dirnaa runtii wadamada. Laakiin qorshahan annagu soo wadno oo barnaamijkayga ku qoran oo website-kayga ku qoran, haddii kawaano waaweyn oo casriya laga sameeyo Soomaaliya, xoolaha lagu qalo, oo gobol kasta xoolo badan leeyahay, markaana hilibkaas haddii lagu rido package oo kale supermarketyada dunida loo diyaariyo, waxa la geen karaa waa waxa la yidhaha organic food. Waa cuntada dadka oo dhan doonaya, waayo waa dhir, dhirta dhir wanaagsan iyay daaqaan. Marka waa aad baa loo qiimeeyo, lacag badan baa lagugu siinaya hilibka. Organic food baa la yidhaahaa oo dunida laga yaqaano. Anigu wasiirka intaan ahaa wadanka Turkiga iyo maraan tagnay wadamo badan oo Bariga Dhexa oo ka mid tahay Ciraaq iyo ay ka mid tahay, aad iyo aad baan u doonanaa bay yidhaaheen haddii xoolihii oo la qalo oo maaragtay sidii hilibkii oo la geeyo supermarketada. Halkaana ilaa 3 bilyan, milyan maaha, 3 bilyan oo dollar oo markaa kuleeyahay diyaaradahan cargo, hilibkan diyaarada cargo baa qaadayo markiiba supermarketada dunida oo dhan geenaya. Marka haddana waxay naga soo galaa xoolaha hadday ugu badato 500 oo milyan baa naga soo gala, waayo neefku sidiisa dheebna. Xoolahan laftooda haddii la qalo, waxaa jira wax badan oo ka mid tahay hilibkaas oo noocyaal badan oo by products baa la yidhaha ay ka mid yihiin oo laga sameyn karo fertilizers, caanaha la dhiibi, haragii baa imaanaya, waxaasoo dhan warshado kale iyo oo light industry la yidhaha ka imaanaya. Waxaasoo dhan waa wuxuu Ilaahay ku manaystay Soomaaliya. Marka ta ugu dambeysana waad garanaysaana, waa beeraha weeyaan. Wadankeena Ilaahay mahaddii wuxuu ku manaystay labada webi oo Jubba iyo Shabeelle. Labadoodana haddii la eego waxa uu awoodi karo ama laga soo saari karo 6%, oo hadday ugu badato 6% ma gaadho maaragtay waxa laga beero Soomaaliya iyo la dhoofiyo. 6% baa ugu badan. 94 weli dhulkaas waa dhul dihin oo webiyadiisii yaalaan aan waxba laga qabanin. Markaana dhulkaa haddii laga sameeyo runtii warshadaha la yidhaaho agri processing, maaragtay, oo markaad maaragtay soo goosid, maaragtay beeraha ka soo goosid, waxaa loo baahan yahay inaad daqiiq iyo bariis iyo saliid iyo ka samaysid. Marka warshadihii ka sameynayay baa markaa loo baahan yahay waddanka in laga abuuro. Soomaaliya hadda saad ula socotaan 98% waxa laga cuno oo dhan dabaddaa laga keenaa. Marka lacagta Adag aan leenahay oo dhan waxay aadaa waxa importka ama banaanka laga keenayo. Haddii aan warshadaheena iyo waxaa bilaawno, khayraadkaasoo dhan, waxaan ujeedaa lacagtaasoo dhan way inoo baaqanaysaa, xitaa dunidaan ka iibinaynaa wax kale. Marka taasina waa midda taa ku saabsan. Waxaa kaloo loo baahan yahay kaabayaashii dhaqaalaha oo ay ka mid yihiin dariiqyadii, dekedihii, waxaasoo dhan in loo sameeyaa loo baahan yahay. Taasina waxay qayb ka tahay taa. Waxaa kale oo iyaduna hadda dunida oo dhan saad ula socotaan, waxaa la yidhaaho technologyga iyo digitalka iyo innovationka, taa weeyaan ta laisku dhaafaa dunida. Waddankeenu inkastoo uu meel hoose joogo oo yahay, haddana waxa weeyaan nasiib wanaag, ilaah mahadii, waxa aan sameynaynaa meeshii inaan waxaa la yidhaho afka Ingiriisida leapfrog, waxaan u boodi karnaa teknolojiyadii ugu dambeeyey oo casriga ahayd baan u wareegi karnaa, oo markaa inakoo isticmaalana wax badan oo automation laga dhigi karo. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaaho e-commerce oo Amazon iyo Alibaba iyo la yaqaano. Dadka Soomaaliyeed waa dad Ilaahay ku siiyey haybad oo ganacsiga ku wanaagsan, ilaa South Africa, ilaa Afrikada Dhexe, ilaa Afrikada Bari ee Galbeed oo West Africa, waxaasoo dhan ganacsato Soomaaliyeed baa jooga. Marka ganacsiga ay ku jiraan iyo xoolaha ay dhaqaalaha ay sameeyaan, haddii technologygaasoo kale sida e-commerce kale loogu daro, wax weyn buu sameynayaa. Dowladdan oo musuq maasuqeedu badan yahay, haddii laga dhigo electronic oo casri laga dhigo, e-government baa la yidhaahaa, taa lafteeduna waxay aada u baabi'inaysaa lacagtan musuq iyo ku baxdoo dhan. Bureaucratskii hawshooda ku qaban waaya. Haddaad shati u baahneed inaad businesskaaga ku furtid oo maalin lagugu siin waayo, markiiba email baa kuusoo dhacaysa oo odhanaysa xafiiska qofkaan u tegay ma siinin. Marka waxay sameynaysaa dowladdii inay accountable noqoto oo maaragtay wax laga qabto. Iyo waxa la yidhaha e-procurement oo ah musuqa ugu weyn Soomaaliya meesha uu ka jiraa waxa weeyaan qandaraasyada la bixiyo oo dowladdu bixiso oo cid kala xisaabtantaa ayna jirin. Arrimahaas oo dhan technology wax badan buu ka qaban karaa. Waxyaalaha kale oo runtii Soomaaliya musuqa ka jira waxaa ka mid ah, ra'iisul wasaare kasta iyo madaxweyneyaasha badankoodaba wax la yidhaho cashuur dhaaf baa jirta. Dadka ganacsatadaan inii sheegayey, waraaqaha loo qoraa la leeyahay ganacsatadaas oo dhan hebel hebel iyo shirkad taasoo kale cashuur yaan laga qaadin. Marka annaku waxaan soo jeedinaynaa in la sameeyo hay'ad madax bannaan oo cashuurta ururisa oo dowladda ka madax bannaan, sida waddankan Maraykanka la yidhaho IRS oo kale, waddanka la yidhaho Kenya waxay leeyahay Kenya Revenue Authority, Rwanda Revenue Authority. Hay'addaasi mid madax bannaan bay noqonaysaa, arrimahaas oo dhan qabanaysa. Markaasna aad iyo aad runtii dakhligii waddanka soo geliyey iyo cashuurihii la ururinayay iyo waxaas oo dhan. Arrinta kaloo aan in yar ka taabanaya waxa weeyaan waa bangiga dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya bangi dhexe ma lihin, waxaan leenahay cashier baan leenahay. Cashier waxa weeyaan qof uun lacagta loo dhiibo, la yidhaaho waxaanay sii, waxaanay maaragtay igu rid meesha. Bangiga dhexe oo wixii loogu talagalay inuu sameeyaa waddankan, saad la socotaan dhaqaalaha Soomaaliya waxa weeyaan dollar weeyaan buu ku shaqeeyaa, waa dollar economy. 12% baa ah lacagtii hore oo Soomaalida ahayd oo hadda iyaduba gebigeeduba qiimo beeshay. 12% dad ah baa maaragtay la eego weeyaan lacagta shilin Soomaaliga ka shaqeeya. Inta kale oo dhan xooggeedu waa dollar. Dollarku hal cudur buu leeyahay oo waddan dhaqaalihiisa uu leeyahay. Dollarku waxa weeyaan waxa ugu yar oo maaragtay sarifka ugu yar waa $1. $1-na waxa weeyaan Soomaaliya dadka jooga oo ah dadka masaakiinta oo aad iyo aad maaragtay u tabardaran, dadkaasi dollar waa ku badan yahay. Waxaa loo baahan yahay dollarka wax badan oo sarifa oo qotolyoomkooda ay ku iibsan karaan oo badan. Marka dadka idinkoo kale oo ay mahad iyo dadka lacagta loo diro Soomaaliya, dollar oo kale $1 macno uguma fadhiyo. Laakiin Soomaaliya anigu intaan joogay oo waddanka gobolladaan arkay oo indhahayga ku soo arkay oo naxdin iyo maaragtay caloolxumadeeda leh, waxa weeyaan 40% ilaa 50% dadka Soomaaliya waa dad faqiiriin oo masaakiina. Dadkaas oo dhan waxay u baaba'san yihiin, cidina kama warqabto, waa dollarkaa lagu shaqeynaya waddanka. Marka annaku haddii Eebbe idmo, waana arrimahan anigu ku takhasusay oon PhD deeda ku qaatay, haddii Eebbe idmo waan annaku fursad helo, waxaan aaminsanahay in shilin cusub oo shilin Soomaaligii dib loo daabaco, markaana dadka Soomaaliyeed oo khaasatan dadka danyarta ah in ay runtii ay maaragtay noloshooda ay u fududeen doonto. Arrinta kaleoo la xidhiidha bangiga dhexe oo Soomaaliya waxaa ka mid ah, saad u warqabtaan, xayiraad baa saaran bangiga Soomaaliya, bangiyada Soomaaliya iyo khaasatan bangiga dhexe ee waddankeena aan leenahay. Xayiraaddaa saaran waxa weeyaan oo waddankan Maraykankaa saaray wasaaraddiisa la yidhaho Treasury Departmentka ama maaragtay wasaaradda maaliyadda ee waddanka Maraykanka. Xayiraaddaa Soomaaliya saaranna waxa ay tahay Maadaama nimanka xagjirka ay waddankeena joogaan oo xawaaladaheenna aada u isticmaalaan iyaku, marka xawaaladaheenna dee howlahooday u isticmaalayaan iyo waxyaalaha waddanka dhibta ay ku hayeen Soomaaliya. Marka waxaa la yidhi, sidaan ku ogaananaa xawaaladahan lacagta lagu dirayo la isticmaalayo in dadkii xaqa u lahaa oo u baahnaa oo sida saxa ay u isticmaalaha iyo kuwii kale ma kala saari karno. Maadaamana kala saari karaynin, ma rabno anaku inaan maaragtay chance kaa qaadano. Sidaa darteed laba sharci oo la yidhaaho money laundering, anti money laundering iyo terrorism financing, labada arrimood darteed baa inoo saaran xayiraad. Waa wuxuu bangigeennu u yahay, sidaan lahaa, waa cashier oo kale u yahay. Marka lacagtii iyo dhaqaalihii, maxaanku idhaahaa, deeqbixiyaashu ina siiyaan wixii waddankeena soo gala, waxaasoo dhan bangi yar oo ku yaalla waddanka Turkiga oo bangi yar oo Istanbul ku yaalla, bangigaa yar baa waddankaa dhan oo madax bannaan oo qaranka ah, bangigaa yar baa inoo kafaalo qaada inakoo qaran dhan oo waddan dhan oo dhisan oo isagaa lacagtiina loogu soo shubaa sidii xawilaad oo kalea. Marka halkaasa swift code iyo meelaha dunida ugu soo diraan halkaasaa lagu soo diraa. Istanbulna waxaa looga soo qaadnaa, maaragtay, jawaanaa looga soo qaadaa lacagtoo sideedii oo jawaano lagu sido baa diyaarad intaa la soo saaro Jabuuti lasoo mariya. Marka dambena khasnad weyn iyo meel vault weyn ay leedahay bangiga dhexal lagu shubaa. Soomaaliya lacagteeda iyo siday u shaqaysaa kaa weeyaan. Marka arrinta xalkeedii muxuu noqonayaa? Arrintaasaan uga bixi lahayn hal shuruud oo keliyana lagu xidhay oo arrintaas oo dhan wax ka qaban lahayd. Xukuumaddii ka horreysay waa ogeed, tanna waa ogeed, waxbana kama qaban. Waa maxay? Waxaa la yidhi national biometric ID waa inaad leedihiin aad samaysaan. National biometric ID muxuu keenayaa? Wuxuu kuu sheegayaa qofkii xawaalada dirsanayo lacagta ka isticmaalayay qofkuu yahay bay ku caddeynaysaa. Markaana waad kala saari kartaa dee qofkii legitimateka ah iyo qofkii kale. Marka qolyaha xagjirku dee ma doonayaan far suulkoodii in la qaadiyo waxaasoo dhan. Marka culayskay saaraanaan inii sheegaya bay ka mid tahay madaxda waddanka lagu yidhaaho, haddii aad maaragtay howlaha isku farafaragelisid, annakuna maaragtay dhib kalaan kuu keenanaa, oo markaana dib looga gurto. Marka taasina waa arrintaa ku saabsan arrinta national biometric ID-ga. Intaan ku jiro laba qodob oo kale oo muhiima raba inaan iniga sheego. Mid waxa weeyaan, saad uga warqabtaan, waxaa loo baahan yahay hal qof hal cod inay dhacdo. National biometric ID baa loo baahan yahay, codkaaga saa u bixisid. Midda kale oo muhiimka ah waxa weeyaan national biometric ID wuxuu inoo suuro gelayaa, inoo suurtoobi karaysa in waddankeenna maalin kasta, sida dad ku qiyaaseen, number saxa ma hayno. Waxaa la yidhaahaa, nin baa maalin ii sheego number runtii macquul ii sheego, wuxuu yidhi 300na waa soo gashaa, 300 ama 30na waa dhoofaan iyo ma aqal. Marka maalin kasta 300 oo Oromo ah baa waddankeena soo gasha. Ilaa laga bilaabo burburku intuu dhacay hadda, qofkii tegey Soomaaliya oo tegey Puntland iyo Somaliland, haddaad tagtid meel kasta oo dhan, xaafado dhan oo aad arkaysaa xidhan oo Oromo degan tahay baad arkaysaa. Hadda intay degeen bay af Soomaaliga intay barteen Soomaali guursadeen, waa dhowba waddanka iyakaa inaga qaadayo, inagala wareegayaba waddanka. Marka national biometric ID haddaan sameyno, arrimahan sheegay oo dhan buu xal u noqonaya. Laakiin laga bilaabo maalintaad samaysid, wixii aan Soomaali ahayn oo maaragtay dadka Soomaali marka la diiwaan geliyo, kii ajnabiya waad garanaysaa. Markaana fursad ay markaa waddankeenna maaragtay ku kontroolo xuduudaheena iyo waddankeena maamulkiisa iyo kontroolkiisa helno bayna siinaysaa. Arrinta kaleoo la xidhiidha national biometric ID oo muhiima waxa weeyaan dadkii danyartaheedaan inii sheegayaan lahaa waa dadka 30% oo aad iyo u tabaalaysan. Dowladdu waxyaalo badan oo qaban kartaa jirto, oo waxaa ka mid a in ay maaragtay qofkii maarata hadda waxa la yidhaho mobile bankingka Soomaaliya aad buu hadda maaragtay dadkoo dhan ka isticmaala. Marka haddii la calaamadeeyo, la ogaado dadka masaakiinta oo danyarta waxay yihiin, dowladdu waxay u diri kartaa $300 bay qoyska qofkii mas'uul ka ah, ama sida hooyada ama qofkii kaleo waalid oo jooga. Marka waxa ay meesha ka saarashaa xafiisyo waaweyn iyo wasaarado waaweyn sida waddankan Maraykanka HHS baa la yidhaha, Human Services, maaragtay la yidhaaho, maaragtay tan u qaabilsan bixiya welfarekii waxaasoo dhan oo lacagta ku baxdaaba ciiddaa ka badan. Technologyga casriga wuxuu keenayaa in aadan kharashkaasoo dhan iyo dad badan oo bureaucrats aadan qaadanin. Hooyadii ama qofkii waalidka ahaa baad ugu diraysaa mobile phonekooda bisha 28-keeda marka la gaadho, saddexdoodii boqol waa helayaan. Laakiin maxay hooyaduna samaynaysaa oo iyaduna muhiima taanina lahaay oo kale? Waxa waddankan u baahan yahay dadkii wax u baranaya maskax baa dunida laisku dhaafay. Marka hadda Soomaaliya dadka iskuullada dhigta, primary schoolka, waxa World Banku nambaradii ugu dambeeyey soo saareen, waxay yidhaaheen 4 milyan oo dhallinyara oo dugsiga hoose oo primary schoolka la yidhaaha baa diyaar u ah inay galaan. Imisaad u malaynaysaan inta iskuul ka dhigata Soomaaliya oo dugsi hoose ka dhigata? 1 milyan oo qura ka dhigta. 3 milyan oo caruura oo maskaxdoodii dunidoo dhan bedeli lahayd waxay ku qaayaystaa cid wax siisaa ma jirto, cid wax bartaana ma jirto. Dadka iskuullada dhigta badankooduna waa dad dadka qurbaha jooga lacagtay usoo diraan oo ugu soo diraan ay wax ugu baraan. Marka wadankani waxa weeyaan dunidan oo hoose oo waxaa jira dadka Soomaaliyeed ayna ka warqabin baa jira. Marka laba shuruudood baa lagu xidhaa qofka waalidka si dowladdu lacagta ugu soo dirto. Mid waxa weeyaan oo electronic ah adoo isticmaalaya cilmigan digitalka oo maaragtay casriga ka dhigo fududeeye wax kasta. Mid waxa weeyaan gradeka oo ilmuhu leeyahay oo iskuulkooda ah oo electroniga baa loo soo dirayaa dowladda. Markaana waxaa la eegayaa markska caruurta la eegaya. Haddii ay ku guulaysteen oo maaragtay buundooyin fiican keenay, wax baaseen, macnaha waa dee waxa weeyaan qofkaasi waxbuu baranayaa. Waalidkii guriga joogeena maalin kasta wuu ka shaqeynaya. Waxaad og tahay inay ogyihiin ama siday maaragtay u hubin lahayn homeworkgoodii inay ka shaqeeyaan. Marka haddii gradeka la arko oo wanaagsan yahay waa mid. Talabaadna waxa weeyaan weli ma lihin, laakiin clinics caafimaad oo kale ah oo caruurta medical checkup loo geeyo. Labadaas shuruudood haddaad fulisid, bil kasta bisha 28-keeda dowladdu waa kuu soo diraysaa. Dad badan oo inaga lumay oo runtii wax inoo baran lahaana waa soo bixi lahaayeen. Taasi waa taa. Arrinta kaleo iyaduna wax weyn dhaqaalaheena hadda waqti uma haysana aan ka hadalno, waxaa ka mid ah dalxiiska iyo dhaqaalahan kale oo maaragtay la yidhaho blue economy. Dhaqaalahani waa badaha, maaragtay dalxiiska iyo hudheelada waaweyn oo ku yaala. Taa lafteedu waa meelaha dunida oo dhan shaqo abuurka badan oo xoogla ka jiro. Xeebta ugu dheer baan leenahay, waxaan leenahay togag baan leenahay, ay badan oo waxaan leenahay ku taala dhinacan Jubbooyinka. Haddii xoolihii iyo ugaadhii dib loogu beero, dalxiiska ugu weyn iyo lacagta ugu badan baa ka soo bixi karta. Waxyaalahaasi waxyaalaha badan oo laga qaban karo ee Soomaaliya ka mid tahay. Arrinta ku saabsan dowlad wanaag iyo musuqmaasuqa haddaan korbaro si dhaqsaa, waxaa loo baahan yahay dhowr hay-adood oo dowladda ka mida oo musuqa ugu weyn oo ka jiro in laga dhex saaro xafiiska ra-iisul wasaaraha, ay noqdaan xafiisyo ka madax bannaan sida waddankan Maraykanka iyo wadamo badan. Xisaabiyaha guud qofka la yidhaaho, maarata xafiiska weyn oo muhiimka ah oo xisaabiyaha guud la yidhaaho, hanti dhowrka waddanka, xafiiska iibinta ama procurement officeka la yidhaaho, hay-ad yar lahaa lacagtay ururinaysa oo Somalia Revenue Authority baan anagu magacan u bixinay sida wadamada kale oo Afrika oo kale ka jira. Waxaasoo dhan waxaa loo baahan yahay inay ka madax bannaanadaan oo dadka loo magacaabayaa dad lasoo tartan kusoo galay, hufan, xirfad leh iyo markaana lagula xisaabtami karo, miisaaniyadooduna ka baxsantay dowladda, oo uu prime ministerka iyo madaxweynuhu uuna pressure saari karin oo mushaharada sida guddoomiyaha baarlamaanka korontada iyo biyaha laga goosto oo kalea inaan waxaasoo kale lagu sameynin oo kalea. Marka arrimahaasoo dhan waa arrimo muhiima oo aan anagu aaminsannahay waxyaalaha musuqmaasuqa aad wax uga qabanaya Soomaaliya inay tahay. Waan inii kormaray caafimaadkii, waxbarashadii iyo siday muhiim u tahay in meeshan gaadhi lahayn, taa waa ka gudbayaa. Inta ugu dambeysana waxaan ka hadlayaa xoogaa iyo laba kelmadood, waa khayraadka waddanka uu leeyahay. Khayraadka waddanka uu leeyahay waa laba nooc weeyaan. Khayraad waa ka badda ku jira iyo wixii kaloo badda ku jira oo aan anigu wasaaraddan joogaya. Kaasi waa khayraadka qaybta maaragtay, qaybtaasi waa taa. Qaybta labaadna waa batroolka iyo macdanta ku jirta waddanka. Marka labadaa wasaaradood ama labadaa qaybood, batroolka iyo macdanta iyo kalluumaysiga wixii ku jira, khayraadka waddanku leeyahay waa labadaa weeyaan. Marka saan hore inigu sheegay oo inigu taabtay, waad ogeedeen sida musuqa ka dhacay iyo sida loo bixiyey iyo maaragtay arrimahaas, maaragtay kuma dheeraanayo. Laakiin hal qodob baan iniga sheegay oo aan laga yaaba inaydan ka warqabin. Shirkadda aan ina lahaa Soma Oil oo Xasan Sheekh waqtigiisii bixiyey, shirkaddii ay maaragtay iyaku qorteen oo u baadhaya badda eegaya oo cilmigan marka maaragtay badda maro oo seismic technology intuu ku baadho eegaya inuu batrool ku jiro. Markabkaasi wuxuu ka bilaabay Raaskambooni ilaa meesha la yidhaho Hobyo buu gaadhay. Markaana waxaa lagu calaamadiyey 206 block, oo blockgii waxaa laga yaabaa 10,000 oo mile oo square inuu yahay. Marka min Raaskambooni ilaa meesha la yidhaaho maaragtay Hobyo 206 block baa laga soo saaray. Kharashkii ku kacday oo intaa lagu sameeyey wuxuu ahaa 64 milyan buu ahaa, 64 milyan buu ahaa, $64 million buu ahaa. Marka shirkaddii waxay yidhaaheen, dowladdiinu lacag ma haysataan, lacag la'aan baa ina haysaa, marka uma baahnin inaad lacagna siisaan, waxaad magdhow nooga dhigtaan aad noo siisaan bay yidhaaheen.
206-daa block oo aan nidhi batrool badan baa ku jiroo buuxa, magdhow waxaad noo siisaan 12 block oo annaku kuwan xulanna ah. 12 block oo 206-daa block 12 aan annaku xulannay magdhow noo siiya, $64 million ku sameynay, waxba hana siinina. Marka dadka sidaa odhanaya waa dadkii iyaku macluumaadkii sirtii hayay oo dhaydaha sameeye weeyaan kuwa sidaa kugu leh. Xukuumaddii Xasan Sheekh wuxuu u saxeexay inuu 12 block magdhow u siiyo. 12 block marka la eego lacagteedu waxay gaadhaysaa trillion. Trillion waa 1000 bilyan weeyaan trillionku. Marka 12-ka ay ogyihiin meeshii saliiddu ka buuxday, haddii uu magdhow u siiyo, uu u saxeexay madaxweynihii waddanku oo prime ministerkiisina u saxeexay. Waddankan Soomaaliya wuxuu Ilaahay ku caamiyey oo Ilaah mahadiisa, mar kastoo khidad loo dhigaba Ilaah baa ka saara dabin kastoo loo dhigo. Hay'ad la yidhaaho, ma raba inaan inagu dheeraado, technical oo yidhaaho FGC, Financial Governance Committee, waxay ka kooban tahay wadamadan deeqbixiyaasha, European Unionka, maxaanku idhaahaa, Bangiga Dunida IMF ta, bangiga African Development Banka, wasiirka maaliyadda oo Soomaaliya chair gareeya, iyo guddoomiyaha bangiga dhexe, iyo anigu markaan golaha wasiirada ku jiro oo guddiga dhaqaalaha madaxa u ahaa, aniguna xubin baan ka ahaa. Marka ururkaas waxaa loo sameeyey, waxaa la ogaa Soomaaliya inay tahay waddan musuq baa aada u baahiyey oo aan hal shilin lagu aamini karaynin. Marka waxaa la sameeyey xukuumaddii Xasan Sheekh waqtigeedii baa la sameeyey. Marka ururkaas ujeedadiisu waa maxay? Waxay eegaan kontraktyaasha waaweyn oo waddanka ay dowladdu saxiixdo ama heshiisyaday gasho bay eegaan, ay odhanayaan waxani wax macquula ma yihin. Marka guddigaasi power male, waxoodu tala soo jeedinun bay leeyihin, awood male ay dowladda amar ku siiyaan. Laakiin annaku talaan bixinaynaa bay yidhahdeen. Maadaamay tala bixinayaan ku jiraan World Bank iyo IMF t iyo ku jiraan European Unionkii, dee madaxda Soomaaliya joogta iyo kunbay eegaan deeqbixiyaashaasi wixii ka cadhaysiiya way ka fogaadaan. Marka haddii ay yidhaahaan tale waxay noola agtay, waxay yidhaaheen 12-ka block oo madaxweynihii iyo dowladdiinii aad u saxeedeen waxaa la dhacayaa bay yidhaheen, Soomaaliya dhaqaalaheedii iyo dadkeedii baa la boobaya, khayraadkeedii baa la dhacayaa bay yidhaaheen. Iyaka dartood ay diideen baan ku badbaadnay oo xukuumadda Xasan Sheekh waqtigiisa ku dhammaatay iyada oo maaragtay FGC daasi diiday. Marka taana taasaan ku badbaadnay. Xukuumadda hadda jirto aan anigu qayb ka ahaa waageedii horena, iyadu markay timi oo ra-iisul wasaarihii 2% ku lahaa, ninkii waagii ku lahaa oo Xasan Cali Khayre, uu hadda ra-iisul wasaarihii waddanka yahay oo isagu ra-iisul wasaare ka ahaa, isaguna wuxuu approve gareeyey in meeshii laga sii miiso oo 12-kii block oo loo diido kuwii hore waqtigoodii dhammaaday inuu yidhaaho iyakana ha loo sii wado. Marka arrintiina weli qolooyinkii FGC daan ii sheegay baa hortaagan. Horta Soomaaliya marka aan ka hadalnaan leenahay waddankani muxuu u kici waaye oo meel u gaari waaye oo dhibta uu ku jiro uga bixi waaye, waa taa cad wey, waa arrimahaas weeyaan. Waa ku dheeraaday. Arrinta ugu dambeysa aan waxaan leeyahay dee marba waxaan leeyahay waa tii ugu dambeysay, laakiin markan waa tii ugu dambeysay weeyaan. Ta ugu dambeysa waxa weeyaan, waad ka warqabtaan waddankeenna cimiladan isbedbedelaysa, abaaro badanoo soo noqnoqdo isdaba jooga yimaada, waxaa yimaada daadad badan baa yimaada, webiyadan fataha baad aragteen. Marka cimiladan isbedelaysa saameyn weyn bay u leedahay. Afartii sannadoodba dadka xoolo dhaqatada abaar weyn baa ku dhacdo, dhibaato weyn baa ku dhacda. Arrimahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay qorshe cusub oo dowladdu la timaado oo wax looga qaban lahaa arrimaha cimilada. Waxyaalahan ka wada shaqeyn karno waddamadan dariska nahay, oo waa laga yaabaa waxyaala kale inay daneenu ku kala duwan yihiin, laakiin innakoo dhan waxayna midayso oo meel isugu keenta hal doon baan wada saaran lahay, isku region baan ku lahanaa. Dhibaatooyinka iyo abaarahaas maaragtay ka imaanaya arrimaha cimilada waa arrimo innakoo dhan ina saameysa. Marka anaku waxaan soo jeedinay in research center weyn oo ay wada leedahay East Africa iyo Horn of Africa ay wada leeyihiin, lacagta iyo dhaqaalahana intaa la sugeeyo, markaana si aan runtii wax uga qabanno. Waa waxyaalahan anaku soo jeedinay. Arrinta kale oo Soomaaliya ka jirta aad ka warqabtaan waxa weeyaan aad iyo aad buu runtii deegaanku runtii nabaad guur weyn baa ku dhacay, iyo aad iyo aad iyo dhirtii Soomaaliya o dhan xooggoodii waa la xaalufiyo, dhuxul iyo waxaasaa loo xaalufiyey. Arrimahaas oo dhanna waa arrimaha annaka qorshe noogu jira iyo dee Qaxootiga iyo barakacayaasha waddanka ka jirana iyakana waxa aan runtii annaka qorshaha iyagu yahay in khayraadkan inishigo ahaa, maaragtay, beerihii, kalluumaysigii iyo, maxaan ku dhaha, xoolihii, inaan kuwaasoo dhan aan dowladdu ay maalgeliso sidii dib loogu soo celin lahaa. Halkaasaan ku joogsanaya, waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.